Muddo 60 sano ah ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay lahaayeen ciddii u soo celisana taariikhda ayaa xusi doonta, ummadduna ma hilmaami doonto. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa idiin soo hoyatay guul aad ku ciilbixi doontaan, ummadda aad dooranaysaanna aad la xisaabtami doontaan, waddanka horumarintiisana aad kala xisaabtami doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan haddana uga hambalyayn si khaasa ururka aan hogaaminahayo oo dib u heshiisiinta ee horumarinta ee Tawfiiq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaantood meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqahayaa inay isdiiwaan geliyaan, qaataan kaarka codbixinta, xuquuqdoodii ay soo ceshadaan, waddanka Soomaaliyana ay u horseedaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda galabta ka soo qayb gashay beerta nabadda oo uu hogaaminahayo guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, waxaan leeyahay ayakana guulaysta ayaan leeyahay. Dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraad ay bixinayaan, waa in howlahooda lagu garab siiyo. Runtii dadaalkaasi markii uu midho dhalo oo midhihiisa aan guranno, taariikhda iyakana xusi doonta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin shukran lakum, jazaakum allahu khayra aljazaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.